Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxo hubeysan ayaa xalay toogasho ku dilay xildhibaan Isaaq Maxamed Xasan oo loo yaqaanay Sandheere xilli uu kasoo baxay masaajid ku yaala magaalada Muqdisho oo uu ku tukaday salaada maqrib. Xildhibaan Sandheere oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland waxa uu horay usoo noqday wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasiiru dowlaha amniga maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo uu sheegay in ay dileen koox ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa tacsi u diray ehelka, qaraabada xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Jubbaland geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Isaaq Maxamed Xasan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Kooxo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xildhibaanka dilay isaga oo kasoo baxay masjid uu ku tukaday salaada maqrib, ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland. Gabagabadii, madaxweynaha Jubbaland ayaa Alle uga baryay in uu marxuumka ka waraabiyo jannadii Firdowsa, ehelkii iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.